KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 15-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 227aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 138 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa toogasho ku dilay in ka badan 40 qof oo rayid ahaa oo marayay deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye, kuwaasoo saarnaa gaari nuuca dadweynaha. Ciidamada Itoobiya ayaa falkaasi geystay kadib markii qarax lala beegsaday gaadiid ay wateen. Maanta oo kalena sanadkii 2014-kii ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo qabtay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci, iyo siyaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo guryahooda howlgal laga sameeyey. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta oo kalena sanadkii 2016-kii, Allah u naxariistee, duqii hore ee Muqdisho Axmed Muude Xuseen ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Axmed Muude Xuseen ayaa waxa uu ahaa duqa magaalada Muqdisho intii u dhexeysay sanadkii 1958-dii ilaa iyo 1963-dii. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo horey usoo noqday amiir ku-xigeenka Al-Shabaab oo sanadkaasi isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, ayaa shir uu iskugu yeeray saxaafadda waxa uu ku sheegay inuu isaga baxay Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii waxaa dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Mareykanka iyo Ruushka. Maanta oo kalena sanadkii 1945-tii dowladihii isbaheysiga ayaa soo dhoweeyey maalin kadib markii ay isdhiibtay dowladda Jabaan. Maanta oo kalena sanadkii 1947-dii wadanka Hindiya ayaa madax banaanidiisa waxa uu ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray muddo 200 oo sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1961-kii dowladii Jarmalka Bari ayaa dhankeeda ka bilowday dhismihii derbigii Baarliin oo kala qaybinaya caasimadda Jarmalka. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2021-kii Taalibaan ayaa dib ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan kadib markii ay ka baxeen ciidamada ugu dambeeyay ee Mareykanka. Guud ahaana waa eega intaa xubintii maanta oo kale.